Haddana tiri waa maqal.
Ayaan.
So qof walba Majeerteena meesha wuxuu la soo istaagaya waa la siiyey, waa la caawiyey.
Ayaanay. Ayaan. Ayaan macaanto, fiiri, anigaa ku dhahaya hadda, maxaan ku dhahaya anigoo Cumar Maxamuud oo waxaan ku dhahay weliba, like, I'm not trying to go too deep and let my family be known, but literally aan ku dhahay I know the family. We are all one in we're all the same family.
Adaa xaqiijiyana ka dhacdeen Soo maaha?
Horta sug, sug, maxaan ku dhahay hadaaye? Runtaa idin sheegay. Haddaad dhegeysanaysiin.
Waa laga dhacaa gabadha.
Sug, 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 maxaan dhahay? Waxaan dhahay gabadhaasu wax kasta oo maalintii Daahir Calasow ee kortay ah everybody la celoobay. Ani kuma dhahay aniga I don't care, aniga I don't even know Daahir Calasow.
May ahayn inaa ma ahayn hana haddaba inaad la colowdaan aniga.
Hadda abay, ani kama hadlayo. Hene.
Walaal, 300 hanay
Daahir Calasow qolkiisa Soomaaliya oo dhan baa tagtee.
Walaal, Horta fiiri, sug, sug,
Queen, one second, walaal. Hana, iga raalaho, I'm not pointing the finger specifically at you.
Not me, Abayo. Ani I don't care about qabiil. I don't give a fuck about any.
Ma waxaan ka wadaa and I can tell inaadan dan ka lahayn qabiil because maadan xaqiijisan.
I told you.
Waxaa la yidhi gaalka yani xaqiisana sii, runtana ka sheeg, soo maa? Waxaan kugu jeclay horta qof character la baa tahay, qof cilmi lana waa tahay, qof runta iska sheegayana waa tahay oo aan cidna xigsanaynin sida kaa muuqata cadaalad, yani runta iska sheegaysaa. Walaal, waxaan ka wadaa inaad ka dhacdaan may ahayn, waxaan ka wadaa generalization baan ka wadaa. Inaad ka dhacdaan may ahayn. Marka aragtaan dad idinka shisheeyo oo caawinaya, inaad isku shiixdaan oo xishootaan, ma jirtaan oo hartiyo walaa annaka xataa ayay ahayd.
Daahir Calasow lacag miyuu siiyaa baa?
Abayo, way wada xanaaqeen. Ilaahay haddii laga baqayo.
Haa, dadka kale waxa yar oo aadi caawiyey.
Ilaahay haddii laga baqayo. Queen, Queen, yes.
Fiiri, abaayo, Daahir Daahir Calasow qolkiisa horta Soomaaliya oo dhanaa tagta, dadkana waa lagu caawiyaa.
Horta Queen wuxuu siiyey. Laakiin horta horta aniga I don't understand waxa Daahir Calasow ummadda Ilaahay ka dhexeyso.
Kumana ceebaysan, cidna laguma aamusin. Dhegeysto. Tan Anigu aan ogaa oo giftigii la siiyo 10,000 ahaana maalintii gabadha yartaa laga qaadanayay bay ahaydoo wax luuq lagu siiyey ma ahana, waa wax gifti. Hadda haddaa ku qortid Caysho geemkii loo cayaaray, aad soo arki karto, indhaha ku arki karto, kumana murmi kartid, mana inkiri karto. Taa way jirtay. 10,000 oo loo yaraa u baahanahay tiro deg deg ah, markiiba waa la siiyey. Wax ka dambeeyana faamil ahaan faamilkeeda yiri gabadha arrinteeda waa gelayna. Habase ahaatee gabadhii waaba la dhihi karaa Soomaaliya waxaa loo taray inaad marna qabiil ku dhegtiin, marna caruurteeda aflagaadiisiin oo nin ay kala tageen aa caysiin, dumarna aa isku sheegteen, waad ku khaldan tihiin. Cunug baa lagama dhalin baa la yiri gabadha aad suurad walaal waa sheegaysiin maanta dhan baad sheegaysiin, hala kala xishoodo.
Walaal, ciyaalka maanaan Oo haddaanu sheegno soo waxa laga hadlayaaba ciyaalka ma aha.
Wait, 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 wait a minute, wait a minute.
Carruurtaan aflagaadinaa maxay?
Ayan, Ayan, one second, please give me one second, yeah? Queen Abai, one second, see, all of you guys, one second. Let me tell you something. Aisha, ana dhegeysanaya hadalkeeda, listen ku Aisha, my family waaye. Aisha waxay tiri markii gabadhan ay intee ka tagtay, listen, Germany ka tagtay, ciyaala hore looga qaatay. Okay, wiilkaana isbarteen, wiil reer mahada waa ayada Cabdi Ciise waa isla Cumar Maxamuud. Way baxday, waxay tagtay Austria. Austria markay tagtay, uuray yeelatay, wiilkaana isguursadeen, way dhashay. Markay dhashay, the second kidkan oo hadda la isku qabsanaya, markay dhashay, waxay tiri, "In adeerow, sharafow, ilma adeer baa nahaye, isku qabiilaa nahaye, waan baxayaaye, ciyaalkii kalaa bal soo booqanaya, ilaa hooye waaye, waa kuu soo laabanaya, ilmaha iisay fiiri." Saasta markay u dhaqaaqday, intuu wacay wuxuu yidhi, "Caayisha hebel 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 baa la dhahaa, soo doona ciyaalka." Asagaa dhahay meedha. Fiiriya, listen to the words I'm saying. Qof walba oo qisada ka warqabaa og, anigana personally uga warqabaaba. Asagaa ugu wacay, asagaa ugu wacay. Ciyaalkan kamay warqabin. Austria way iska dhiibtay, like inay ahayd like an immigrant, like a brand new immigrant iskaga dhiibtay. Asagaa sheegay magaceeda saddexan, birthdaygeeda iyo qofkay ahayd asagaa sheegay. So ciyaalkii kale oo markay ku maqneed ee soo salaamaysa ee dhahdeen, "Walaalo, kuwaan adaa dhalay ee bal siifi isii hay," asagaa sheegay. What do you mean? Marka maxaa sheegaysaa, walaale macaaney?
Waxaana xoogaal toosaaba tahay. Muxuu ciyaalka ka sheegay marka? Muxuu ciyaalka ugu dhibay gaalada? Wuxuu rabaa iyada ha ka sheegay ciyaalka sidaas looga qaatay.
Markii la weydiiyey, waa la weydiiyey horta, dad badan aa qabsada Cumar Axmed. Waxaa la dhahay, "Maxaa ilmahan u dhiibtay?" Wuxuu dhahay, "Aniga waa shaqaysanayay, aniga danahaygaan qabsanayay, aniga ma rabin inaa ilma hayo." That's literally, that's his words. Asagaa dhahay.
Oo hooyadiis maxay qabanaysa marka aabihi afkaa ka wase?
Bal kaala sheeg, aniga waa shaqaysanayay, marka waxba igama gelin waaye, because waxba, that's what he said, waxba igama gelin.
Ayada ku ciil buu lahaa because way ka muuqataa haddaba qoomamayn la'aan iyo oohin la'aan iyo waxqabasho la'aan.
Way ka ahayd, laakiin asaga tuu idhaha, tuu sheego unba ani kuu sheegaya, mogtahay? I don't want inaan wax ku daro. Of course, bilaadan we can fill the blanks, right? We can understand wuxuu ka waday.
Obviously.
Laakiin asaga wuxuu yidhi, "Aniga waa shaqaynayay, ani bil baa layga sugayay, ani family baa isugayay." Ha wuu bilowday, okay.
Hana ilmaha horaa la hor qaatay miya ee wiilka kala dhalay?
Ah, ciyaalka kuwa hore mar horaa la qaatay. It was in Germany.
Da kuwa maaha walaal, wax maysan saddex ahayn mise anaa khaldan?
Okay, so hal cunugaa marka hore Germany lagu qaatay.
Haye.
Markay gabadhan soo baxday, wiilkan is arooseen, waxay u Austria imaatay.
Austria wiilka deganaya Austria ways arooseen. Gabadhan ilme u dhashay, Soomaa laba ciyaal u dhashay, wiil iyo gabar. Okay, markii ciyaalka dhashay waxay tiri cunugii I want to go see my kid, ay tiri. So she wanted to go see the child that she left behind, right? So marka Austria she had like waxay iskaga dhiibtay like a brand new immigrant, right? Like, so she was trying to not to make the connection, she was trying to cut off the connection ka so ciyaal looga daba imaan ciyaalkan. Laakiin asagaa fashilay. When he called it in, oo asagaa dhahay, "Oh, Aisha hebel hebel hebel, this is like this is her kids. I can't take care of them." Ciyaalkii marka waxaa la yidhi, "Okay, why don't you take care of them?" Right? In Austria waxaa la yidhi, "Okay, adaa dhalay, soo maha? Okay, adi hayso." Ma haysanayo dhehe. Ani markii la weydiiyo oo dadka kalena weydiiyaan qabiilka, waxaa la dhahay, wuxuu dhahay, "Oh, that's not, ani waa shaqeynaya, aniga ciyaal ma korin karo, ani waa shaqeynaya."